Dhaqanahay, maasha Allah. Toddobadii ciyaal ninkii Xamar uu aaday, Gaalgacyow iiga tagay anoo xaamilo 9 bil ah.
Haye.
Markuu Xamar tagay ninkii wuu isoo furay.
Markuu Xamar tagay hee?
Wuu isoo furay.
Waa ku soo furay, haye. Waa ku soo furay, haye.
Ilmihii waa iska dhalay, alxamdulilah. Wiilaan dhalay, labadii wiiloo hore oo u kaxaystay, hal wiilaa iisoo dhuuntay ee ii yimid.
Sheekada ii wad, ninkii wuu ku soo furay, meeqa caruuraa u dhashay? 7 caruur ismaad dhihin?
Toddobaan u dhalay, toddobadii laboo watay, labadoo watay, mid baa iisoo dhuuntay, lixaa ninkii.
Maya, waditaanka waa gaaraynaa, waditaanka waa gaaraynaaye. Markuu ku soo furay Xamar buu tegay miya? Ii wad halkaa sheekada iiga wad.
Asoo usoo baxay.
Haye.
Xamaroo tagay, wuu soo furay.
Gabadha codkeeda ma maqlaysaan mase anaa wax iga qaldan yihiin? Saxaabta meesha saar.
Iyada ka haleysan yahay, iyada ka haleysan.
Haa.
Taaniya Daymane.
Taleefanka ku soo dhawow.
Sihaamey, fiiriya, inaan degaan rabaa qofkii oo qolkan oo dadka caanka soo qabta marka.
May maqlaysaa?
Maya, maya, Mrs. Waa beriga dhiikarka geeskaaga kaa qabtay.
Iska joog, iska joog, bilcaan ma joogay.
Haye.
Waa dhuumanaya.
Haye. Walaashay, meesha iftiinkeeda waa ka tagtay, meel hulaha gasha magac baaye xagee aad?
Dhuumada taxawra bixin.
Raadinooyaa.
Haa, meeshaadaad fadhiiso. Haa, haye walaashay, ku soco marka. Ninkii wuu ku soo furay markuu Xamar tegay, haye.
Marka ninkii markuu isoo furay, lix ciyaalaan haystaa oo asiga dhalay. Ninkii inuu ibiilo oo ilmihii igu biilo ninkii waa ka waayey, ma garatay?
Haye.
Ninkii wiil ila dhashtaa laba mar u tagay, labada mar markuu u tagay, walaasheeda ilmaha la daryeel, walaashay ilmaha la qabo, wiilkii wax wuu soo diri waayey ninkii, ma garatay?
Waa garta. Ninka qabiilkiis?
Wacdaan waaye.
Wacdaankee?
Wacdaan Cusmaan waaye.
Haa, okay, haye.
Marka ilmihii
Ilaa Talyaana hoos fadhiyaa lasoo qabto.
Aniga hooyaan ahay.
May, waa beri meeshaad fadhiso.
Mar
Baay, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Faadimo Aadan Cabdiyaa lii dhahaa, waxaan joogaa Gaalkacyo.
Haye Faadimo, ma kiisaa wadataa mise caawinaadaa rabtaa?
Bay caawinaadna waa rabaa, kiisna waa wataa.
Okay, kiiska noo hormari. Kiisku muxuu ku saabsan yahay marka? Ilmo ma kuu joogaan?
Haa.
Okay Faadumooy, xoogaa naagahana ma aragtay ee fuusto iisoo riixaaye, waa taanba isku dardaraba. Faadumay, dhegaysa baay marka reer.
Babaay.
Yaryaraa eedada u ahaa baa madaxa ka galay. Abaaye, magacaaga iyo meesha aad joogtid?
Faadimo Aadan Cabdiyaa lii dhahaa, Gaalkacyo.
Ayeyda eedada u eeda maadlaa gabadha wareyso.
Haye, haye, Gaalkacyaa joogtaa miyaa? Yaa Gaalkacyo miyaa joogtaa walaal?
Haa baay.
Haye, maxaa rabta marka? Qabiilkaaga noo sheeg bal adoo raalli.
Reer Shabeellaa ahay.
Reer Shabeelle hataa codkaaga kor u qaad, haye.
Reer Shabeellaa ahay, reer Ciisaa ahay, ma garatay?
Waa garta. Kiiska bal iyo horumari, caawinaadu ha ii dambaysa. Kiisku muxuu yahay?
Walaalay, nin baa horta waxaan u dhalay toddoba ciyaal.
Maasha Allah, haye.
Waa dhaqanahay, maasha Allah. Toddobadii ciyaal ninkii Xamar uu aaday, Gaalgacyow iiga tagay anoo xaamilo 9 bil ah.
Haye.
Markuu Xamar tagay ninkii wuu isoo furay.
Markuu Xamar tagay hee?
Wuu isoo furay.
Waa ku soo furay, haye. Waa ku soo furay, haye.
Ilmihii waa iska dhalay, alxamdulilah, wiilaan dhalay. Labadii wiiloo hore oo u kaxaystay, hal wiilaa iisoo dhuuntay ee ii yimid.
Sheekada ii wad, ninkii wuu ku soo furay, meeqa caruuraa u dhashay? Toddoba carruur ismaad dhihin?
Toddobaan u dhalay, toddobadii laboo watay, labadoo watay, mid baa iisoo dhuuntay. Lixaa ninkii.
Maya, waditaanka waa gaaraynaa, waditaanka waa gaaraynaaye. Markuu ku soo furay Xamar buu tegay miya? Ii wad halkaa sheekada iiga wad.
Asoo i qaboo baxay.
Haye.
Xamaroo tagay, wuu soo furay.
Gabadha codkeeda ma maqlaysaan mase anaa wax iga qaldan yihiin? Asxaabta meesha saar.
Iyada ka haleysan yahay, iyada ka haleysan.
Haa.
Taaniya Deemane.
Taleefanka ku soo dhawow.
Sihaamey, fiiriya, inaan degaan rabaa qofkii oo qolkan oo dadka caanka soo qabta marka.
Ma ii maqlaysaa?
Maya, maya, mise waa beriga dhiikarka geeskaaga kaa qabtay.
Iska joog, iska joog, bircaan ma joogay.
Haye.
Waa dhuumanaya.
Haye. Walaashay, meesha iftiinkeeda waa ka tagtay, meel hulaha gasha magac baaye xagee aad?
Dhuumada taxawra bixin.
Raadinooyaa.
Haa, meeshaadaad fadhiiso. Haa, haye walaashay, ku soco marka. Ninkii wuu ku soo furay markuu Xamar tegay. Haye.
Marka ninkii markuu isoo furay, lix ciyaalaan haystaa oo asiga dhalay. Ninkii inuu ibiilo oo ilmihii igu biilo, ninkii waa ka waayey, ma garatay?
Haye.
Ninkii wiil ila dhashtaa laba mar u tagay, labada mar markuu u tagay, walaasheeda ilmaha la daryeel, walaashay ilmaha la qabo, wiilkii wax wuu soo diri waayey ninkii, ma garatay?
Waa garta. Ninka qabiilkiis?
Wacdaan waaye.
Wacdaankee?
Wacdaan Cusmaan waaye.
Haa, okay, haye.
Marka ilmihii
Ilaa Talyaana hoos fadhiyaa lasoo qabto.
Aniga hooyaan ahay.
May, waa beri meeshaad fadhiso.
Mar walba ninkii waa wici jiray, ma garatay?
Sugmis waa bere, maha dhegdhegaagin. Haye.
Ninkii
Dheemanay, gabadhu yay tahay ayada dhalashadeeda ma weydiis?
Ninkii wax waa ka waayey.
Ah, waa weydiiyey, waxa ay dhahday kuwii jareer weyne waayo gabadhan ree Shabeelle, ree Ciisaanka ay dhahday. Ku soco.
Marka ninkii heer waxaan gaaray, markii aniga ilmihii waxaan ku yidhi walaashaa xataa ii soo dirso ama adiga soo doono, ilmihii iga kaxay baan iri, maxaa ina karay.
Waa garta.
Ilmana ma kaxeenayo oo dhahay, gaalgacayna ma imaanayo, haddaa rabta gadgada ilmihii oo dhahay, ma garatay?
Haye.
Ilmahaygii waa iska haystay, meelahan dhar aaga dhaqdhaqanayay. Mar dambe nin baan guursaday, ma garatay?
Haye.
Ninkii gabar boo iga dhalay.
Waa garta.
Wuu i furay.
Asagiina waa ku furay. Haye.
Gabadhii kalaa iska haystiye, meeshii toddobay iigu naqdeen, hal kalaab liigu soo daro, toddobay ii naqdeen.
Haye.
Haddana sii u joogo ciyaalkiiaan dhar meel aaga qabtay, lacag baa leegu dhagay oo $150 ah. Xagaay xagaayaa luu jir, meelaa wax ka keena waa waayey. Ilaahay qadartiisii ilmihii waxaan u kariya ma haysanin, waxaan sameeyey ma lahan. Hadda walaal markaasoo wax isiin karna ilma dhalanin, ehelkii waa i naceen sii u tuugsanayey. Wax lambar iga qabanaya ma laha, wax walaaltinimo iyo wacanaya maba laha, isoo xasuusanaya maba laha.
Haye.
Ilaahay qadartiisii mar dambe lacagtii markii liigu dhego, ilmahaygiina baahan yihiin, dantii waxay igu kalaftay. Maalin baa suuq iska aaday, qaraab iska aaday, nin baa rooti ka soo gatay oo foornaaley ah. Ninkii baa wuxuu mar dambe lambarkii iga soo dabraa, wuxuu yidhi walaalay aan ku guursado way dhahay ninkii.
Haye.
Aniga waa iska daruufeysnaay.
Hornada.
Aa, ma i guursanaysaa? Haa, waxaan ku yidhi lacag $250 isii baa iri ninkii.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi lacag 250 hadda ma hayo, $100 baan ku siinayaa, $150 10 beri kadib waan ku siinayaa way dhahay.
Haye.
Aniga waa iska daruufnees, daruufa i haysay, hayahaan dhahay. Ninkii waa mehersaday, guur xalaala ku gala, waa mehersaday. Ninkii boqolkii markaan ka qaaday $50 ilmaha raashin oo soo dhigtay, $50 naagtii gudhiganeeda afka u geliyey.
Haye.
Ilaahay qadartiisii ilmahayga sidii aan ku haystay. Mar dambo ninkii muddadii oo ii qabtay 10-ka beri way dhaaftay, bilee naqatay. Ninkii nin weynuu ahaa, been buu ii sheegay, been buu ii sheegay. Waxaan ku yidhi naa kalena waqo, maadaama hadda been ii sheegaysid, hadda walaalow qof mas-uulna waa tahay, Been ka baxa ee ballan ka baxa ee diin ka bax waaye. Haddaa warqadda isiis ka war, waaba iiga fudud hoo inaa warqadaad walaalay bax qabso.
Haye.
Maalimo markaan jooga haddana walacaan naqdo, uuraan yeeshte.
Magacbo'oy, haye, uur saddexaad.
Waaba kugu bideenba.
Haye.
Yaa kula
Waaba kugu bideenba. Haye.
Haye walaashay, Allah ku barakeeyo.
Walacaan naqday, ilmihii waa iska soo ag jiifta, waxba ma cunaayay.
Haye.
Ilmihii waxaan u haaya malaha, wareer rafaad silaca i qabsaday. Ilaahay qadar ninkii aan waxaan walaalo uura igu soo baxay, waa dhibaataysanahay, wixii ii heli karta isii. Markaasuu irnaayaa waxaan kuu heli kara male, i dhaafna, uura ii leedahay male, iga tag, been baa sheegaysa, waxaa ii leedahay male, iga tag buu yiri. Ninkii wuu i diiday.
Haye.
Hadda ninkii ilmihii hadduu igu diiday, maxaan samayn karaa? Dagaal maan gali karaa?
Haye.
Cunugiiyaaba lagugu inkiray rootiga aad maaragtay isku soo barateen aabihiis.
Aaba liigu inkiray,
Jacaylkii boodhar miyaa?
aaba liigu inkiraybo, ninkii foornadii aaba igu inkiray.
Hay, ninka yuu ahaa marka dhalasho ahaan?
Ninkaa wuxuu ahaa kabooluu ahaa, ma garate?
Kabooliyay galaan.
Wallaahi jareertay galaan koley, qolo oo kaboolo la dhaha waaye.
Okay, ku soco marka. Dheeman meeshaa ka jiid.
Qaaya iisig, meeshaydii baan ka sii wadanaya. Abaayoy, waxaan kaa rabaa ninka oo markii ninka ilmaha aad u dhashay oo jareerka ahaa oo ciddiina ahaa, baalki ninkii wacdaanka ahaa markii laga soo tago, kii dhexood cunuga u dhashay yuu yahaa? Kan dhexe, kan dambe maahan, kan dhexe yuu ahaa?
Kaboolo ahay, kaboole, qabiil kaboolo la dhaha waaye oo jareerta ka baxo.
Waa jareertiina, okay. Kii foornada aad isku bara, kii dambe oo daynta aad isku barateen, kaas foornada isku soo barateen soo maahan?
Waa kan gabarta oo uur maba ii leedihiid i dhahay.
Midka ku dhahaya urii marid, foornada aad isku soo barateen, waa kaa foornada isku barateen.
Kaas waaye, haa, kaas waaye.
Kii horena daynta isku barateen miya?
Kii hore maa, kii hore waa guursada, waaba kala tagnay. Kii kaleento oo deento loo galay, kii foornada waaye oo uurka loo yeeshtay.
Oo hadda uurka loo leeyahay?
Waan dhali.
Waa dhashay, maasha Allah, okay.
Markii mar dambe ninkii qadartii alla
N yaa soo yiri ha yaraynina, suga abaayoy, meeshaas wax iiga kala maqan yihiin, u kaadi aan kuugu soo celiyey. Ninka wacdaan waxaa ka sokeeyey midkii kaboolaha. Kan kaboolaha ahaay ma midkii aa ku baratay baa foornada? Hee, iigu soo celi halkaas wey meesha wax iiga qaldan.
Kii wacdaanka ahay waxaa ka dambeeyey nin oo shanta caleemood ah, gabaraan u dhalay, waa kala tagnay.
Waa kaaskaan raadinaya, sax, waa shanta caleemood. Haye, shan caleemoodka xagaa ku barat?
Shan caleemood gaalgacaleen ku bartay.
Haye.
Waa kala tagnay markii oo kii kala tagnay shanta caleemood, haddana oo lacag liigu dhegayaa, kii foornada aan ku soo bartaan guursaday oo $100 ii ogolaaday.
Haye.
Kii uuraa loo yeeshtay, waan kala tagnay, uurkii waa igu sii booday.
Haye.
Qadar alla wixii ahaata manoo 8 bilood eh, mar dambe adi adoo 6 bil meelahaas anoo hooyo arkay. Markaas walaala ilaan uurka run buu ah, uuraa laheyd. Haaba er uuraan lahay. Markaasoo wuxuu ii dhahay haye, markaasoo wuxuu isiin jiray $1.5 maalin ku dhaaf eh, mar $2, wax saasoo dirdiritaan ii galay, ma garate?
Haye.
Ee aniga hooyahay waa iska baahanahay, waa iskiiga baahanahay, wixii liisii $1 diliisii waa iskiiga baahanahay.
Haye.
Mar dambe 8 bilood aan naqday, foola i qabatay, dhiig la'aan ay ugu dhacday, dhiigaa lagu shubaa lay dhahay, dhiig wax ii shubaan waaye. Mar dambe wiil walaalkay oo derisnahoo adiga oo muslim islaami oo derisnahay, waa iska walaalkay qofka dhiigga ii shubay, wiilaa 500 oo dhiigga ii shubay, sidii aa gabadhii ku dhalay. Ninkii ilmihii dhalayna mar dambe meeshii uu jooga algacayda wuu ka tagay, meeshuu jooga $1.5, $2 wax saasuu iisoo diri jiray. Gabadhii waan iska dhalay, gabadhii hadda way ii joogtahay oo gabar oo sanad iyo 7 bil meelahaas iyo 8 bil jirto waay.
Maasha Allah, haye.
Marka walaalay macaaney, ninkii dee aniga culeyska badan u ihay waxay tahay ninkii toddobada ciyaal aan u dhaliyo oo halna asiga haysto, lixna inta ka joogto, ninkii inuu ilmihii wax barto waa ka waayey, inay ilmihii oo biil meel igu saaro waa ka waayey, bishii inuu xatay wax oo xatay raashin u soo dhigo, maxaa la dhihi jiray, ilmihii inuu dugsi oo geeyo. Waxaa u weyn ilmihii 15 sana u weyn, wiil jira oo u weyn, way isku xigaa ilmaha, isku nuunuug waaye. Maxaa la dhihi jiray, ninkii waxaa ilmihii dugsi iga bixi, iskool iga bixi, Ilmihii biil meel saar, aniga kaligeeya ahay. Maxaa ii joogta? Gabar naqas qabta ii joogta oo naqas habeenkii qabanaayo. Had sida xalay oo kale naqasaa iga qabtay, waan wacay, $1 isi waa ka waayey, nafa iga naqatay. Marka aniga dadka oo qadka xatee isticmaala inta badanna ma ihi, TikTok xatee ma soo galgala, ma isticmaalo, mana af aqaani qadka xatee. Leefkan hadda galay xatee waxaa iskale gabaraan derisnahay, aan dhahay qadka idhig. Ilmihii waxaan dab ugu shitaan waayey, meelahan dharka dhaqdhaqaa, meelihii dharka dhaqayna dadka khasaalada iska gateen. Saasay tahayna hadeertaan shaqadii waa la waayey, Gaalgacayaan joogaa. Ilmihii guriga ii wada fadhiyaan, dugsi iima dhigtaano. Anigana awoonnimaan kusoo koray, hooyadeydana anoo intaan la iga dhimatay, aabaheen anoo yaroo dhintay. Wax ehel iyo walaaltinimo ii wacda ma laha. Laba gabdhood ay la dhashteen iyo laba wiil, mana ii wacdaan. Hal wiilaa marmar $2 wax saas i siiyo, inta kale lambar maba iga qabtaan, waxay u maleeyaan inaan tuugsanahay. Ilmihii baaba liigu nacaybo.
Okay. Marka hadda
Marka ilmihii Nacay waad ilmihii sagaal waa sideedaani haystaa.
sagaal waa.
Maasha Allah.
Tug marka ninkan wacdaan markuu ilmaha kaa qaadanahayay, markuu ku soo furay kabacdi miyuu kuu soo laabto ilmaha kaa qaata? Ilmaha shimee kaa qaata ninka?
Markuu baxay oo ilmaha qaatay, markuu baxay aniga nabadaan ku kala baxnay inuu xagga aado waa isku ogeen. Markuu xagga aado xataa lacag waxaan u hayay oo $495 akoon aan lee ku aruursani jiray. Lacagtii ii shubo oo dhahay xataa waa u shubo, kama qashqashaadin. Xagga markuu tagayay ilmihii hore u kaxaystay, labada wiil oo kaxaystay. Xagga markuu tagay wiil baa inuu bahdiliyaa liisoo sheegay. Wiilkii qadar alla waa iisoo dhuuntay, wuu ii joogaa hadda, kan 15 jirka jira waaye, wuu ii joogaa. Ilaahay qadartiisa ilmihii waa isku haystaa. Ilmihii sideed ciyaalaan isku haystaa oo labana aabba gooni ah iyo lixdaas oo isku aabbaha ah aan haystaa. Ilaahay qadartiisa hooyo kaligeed ahay, dhiig karna waa qabaa, dhiigaa lagu shubay, dhiig karna waa qabaa. Waan iska joogaa Gaalgacayna, waan iska joogaa. Shaqo la'aanaa ka dhacda, wax la'aanaa dhacday. Hadda qadka aniga weligay qadka
Xidiga waa beri oo muud naga galday, maxaa kaa qaldan?
Qadka hadda isoo fariisiyey.
Haye.
Oo maanta qadka isoo fariisiyey oo muslimka
Codkaaga walaalay ma maqalnay, bal codkaaga kor u qaad, khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah waxaa
Meeshii marka hore aad joogtaana fiicnayda baa.
Maalinay aheeday hadda marka.
Haa.
Hadda ma jeedaa?
Halkaagaas fadhiiso, bartaadaas fadhiiso. Haye, waxaa ku fadhiisatay raadso.
Hadda waxaan qadka usoo galay aan usoo fariistay waxay tahay wax la'aan i heeso, ciyaalkii guriga ii fadhiyaan.
Hadda marka magaalka ayaa joogtaa mise Xamar baa joogtaa? Hadda xagee joogtaa?
Gaalgacayaan joogaa, Gaalgacayo.
Maxaa Gaalkacyo jiingada maxaa ah?
Xootiyaan deganaa, Gaalgacayaan joogaa.
Haa, qaxooti Gaalkacyo ku yaallaa degantaa miyaa?
Waa.
Haye.
Degantaa dhankeyga degantaa baraxle Israac dhankee joogtaa?
War naga aamus adi, maxaa hawshaan ku dhex geliyay? Wa naga galada muudka xidiga waa beriyo. Wa haddaa dambe ka soo baxdaan dhulkaa ku geynayaa de kiisa ani wata maxaa dhexdaas kaga soo tuurta meesha deganta? Maxaa naga gala anaga Gaalkacyo degan tahay? Wa haye, ku socaabaa.
Xootiyaan deganahay, meesheeda iska joogaa. Wallaahi waa iska duruufeysnaa, Ilaaha ila og. Maxaa la dhihi jiray, ummadda walaalaha qofkii wax ay qaban
Hal su-aal ku weydiinaa, qol kaloo TikToka ma tagtay? TikTok qol kale ma tagtay?
May, weligayga hadda igu horeysa aniga weli wax isoo qabtay ma laha qadka may.
Iska hubi walaashaydii caddeed.
May, weligay TikTok iyo qol weligay ma gelin aniga, waa ku cusbay. Xataa leefka hadda aan saaranaya aniga mobile aan leeyahay maaha, gabaraa iskale oo derisnahay.
Make up miyaa soo marsatay? Farahana waa madow, wejiguna waa cadiye.
Maya walaali.
Aday qaaye falanqadaas hadha waa gelaysaa baxwar. Gacanta qarsabaa dembiga. Inaa lillahi wa inaa aakhriya adduun kala badan. Inaa lillahi wa inaa ilaahay ka baq baayo. Zug marka qaayaro falanqadaas gelaysaa, sug qaayo oo orduysaa. Haa, marka waxaan kaa rabaa hadda kiiskaagu ma ninkii inaan wacnaba wacdaan, ma inaad baalka haddii ilaahay kuu see wax rabtaa adigu?
Wallaahi horta walaali, ummadda Soomaalida walaalaha inay i caawiyaan aan rabaa marka horeyso. Tan kaleenta wiininkaa daawacaysiina waa idinka, laakiin ninkaa wax waa ka keeni waayey. Ani asiga maalinta aan qaraa xisaabtamaynaa. Haddaa rabtid ninka waa wici kartid, lambarkiisa waa nii hayaa, laakiin waxaan rabaa in lee caawiyo. Hooyo daruufeysana ahay, ilmihiina wax igama bartaan, guriga ii dhex fadhiyaan. Shaqana meeshaan kuma haayo, sideed ciyaalo hadda hooyo kaligeedaan ahay. Koley xaaladda hooyo waa dareemi kartiin.
Dhibaatadeeda idinkaa dareemi kartiin.
Haa, may waa may xaalad hooyo waa nahay, xaalad hooyo waa dareemi karnaa, hooyo waa nahay. Marka adiga aawey hooyo way dhimataa tir, Ilaahay u naxariisto, walaalahayna meelo aawe ninka ehelkiisa, ninka ilmahan aa u dhashay oo ilmahaas lixda cunuga aad u dhashay meeyo? Hooyadii aawa, aabihii, walaalihiis aaway? Qof looga dacwoodo ma lahan miya? Qof ilmaha wax usoo tuura ma lahan miya?
Aabihiisa wuu dhintay, hooyadiisa way nooshahay, qof sheeb ah waaye. Waxay yihiin ayaga 10 ay yihiin, 7 wiil iyo 3 gabdhood waaye. Wax i xiriiriyey malaa ninkaa maalintaa kala tagnay ee eheladiisana faraha iga wada qaadeen, wax i wacdana ma lahan. Xatee waan wacay, xatee waxaan ku yidhi ilmaha yaa leegu dayacin, ilmaha idinkaa dhasheen, waxaa igu siin karteen igu sii. Aabihii dhalayaa 20 jir ahay dheheen, wax aan ku awoodi karna ma lahan ee igu dhaheen ehelkaas.
Asima naaguu leeyahay marka oo maxamar ku guursada macnaha?
Wallaahi taa ma sheegi kara aniga, naag inuu guursada
Gurigan marka qaxootiga gurigan yaa kaaga dhisay? Gurigan muxuu yahay jiingadaa dhowrka qola?
Gurigan waxaa iskale gabadha khadka oo aaga jira iskale, waa jiingad, gabadhaasaa iskale, ma garataan? Gurigeyga inta ma aha ileen moobeelka aan melihi, gabadhaan uu imaaday, laakiin qaxootigaan iskula deganna.
Adiga guri ma jiingad maa deganta adigana?
Haa.
Marka jiingada dhul maa laydin siiyo laydin dhisay mise see waaye?
May, dhulka noolama dhisin, dhulka lacag kira lagama qaato, waa iska degannahay, ma garatay? Anina melihi, qolaa meesha iyaga dhex dhisan oo jiingad caadi ah oo naftirkiisa hataa habeenkii roob hadoo iska soo daadanaya, halkaas qolaan dhex deganna ani ciyaalkeyga. Waxaa oo hadeertaan oo daryeel aan ku haysto, laakiin malaha hooyo waa taqaanaa kulley kaligeeda ah oo 8 ciyaal oo hunguri rabaan, caano rabaan, wax walba rabaan, waa dareemi kartaa.
Dheemanay, afar nin baa lagu sheegay mise saddex nin? Ninka kiiska ay ka wadato ee shakhsiga ay kiiskiisa wado, muhiimadda kaas ha la waco oo kaas maaragtay weydii.
May, saddex nin bay ii sheegtay. Waxay ii sheegtay nin oo kaboole ah iyo koo shan caleemood ah iyo koo wacdaana, saddexdaasay ii sheegtay. Okay, su-aalaan qabaa marka shan caleemoodka gabadhiisa ma biishaa?
Okay, kay kiiska ka wado
Kii dhexda ku jiray, midkii foornada jacaylka lagu soo bartay maahane, kii kale.
Kii dhexda ku jiray mar markii oo gabadha oo kale hadda gabar roon waaye, markaa la hadalsiiyo $2 oo usoo diraa, caanaa loogu gaduu dhahaa. Soo u joog mar wuxuu leeyahay gabadheeda caana weyba ka weynaatay, caana mahaya, soco wari ah, wareerka iga daa oo i leeyahay, ma garatay?
Ay, asagana xagee ku nool yahay?
Gaalkacyo oo joogaa kaasi. Kii gabarta oo ma aragtay oo rootiga oo dhalay, kii gabarta dhalay asiga hadeertaan caanaha markii oo la wacoo kaleeto haddoo haayo wuu iisoo diraa, beenta Ilaaha caaye, haddoo haynin ma hayo dhaa wax ma
Soo asagii aad tiri waa igu inkiray, goormuu kaa qaatay?
Wuu iga qaatay markii anoo 6 bil ahoo i arkay oo magaalada dhex maraayo i arkay, ma garatay?
Haye.
Haye.
Markaas
Waraa meesha qaaya ay soo xasuusta, qaaya waa jin arag. Haye.
Been ii sheegay sida u maleynayay, maxaa inaa uur leedahay waa arkay boo idhahay, inaa been wax iiga cuntidaan ka cabsanayo uu dhahay, ma garatay?
Haye.
Okay, fiiri marka. Inaad tiraahdid wuu igu inkiray iyo inaad tiraahdid wuu iga malaysan waayey inaan uur leeyahay oo wuu beensaday uurkayga, labay kala yihiin. Wuu igu inkiray waa kiis weyn, hadda ninka waa raadsan rabay, laakiin waa maaragtay uurkii wuu malaysan waayey, saas calaa aligeed markuu soo baxay uu yaqiinsaday inaan uur leeyahay. Waa daw asagana qof muslima madaxa noo gelin rabto, ku soco.
Saas waaye. Mar dambe hooyo arka oo qirtay, wuxuu yidhi maxaa waa shalay ugu inkirtaa irseexa, markaasoo dhamay wuxuu yidhi inaa beebeen wax ku cun rabtaa umaleynayo wuu dhahay, ma garatay? Markaasoo halkoo doolar bar iyo halkoo doolar uu siin jiray, $2 wuxuu ii helo.
Okay, marka hadda maxaa kuu qorshaysan? Marka sheekadaadii oo dhan waa dhegaystay, toobigana tiim falanqa waan siin doonaa insha Allah.
Hadda ummadda waxaa ii qorshay, ummadda walaalaha, gabdha walaalahaygaa tihiin, ummadda walaalaha intii dal iyo dibid joogto oo Soomaali Maxamed oo i fiirsanayso way ii jeedaa, maamo dhibaataysana ahay. Qad weligayga xataa ani ma soo gelin TikTok iyo waxaa ma aqaano.
Eemana aniga maama wiifta caadiyaanba noqdaba abaayo, gabadha kiisna waa wataa tiri, caawinaadna waa wataa. Kiisku wuxuu yahay ha noo sheegto ilaani kiisna waa wataa caawinaadda waa la socdaa kiiska.
Kiiskii waxay tiri ninkii kiiskii si igu waday naas, kiiskii sida igu wad waxay igu soo afjarta, ama ninkii horaa uga ohol waayey, ama waca ama ha uga celin, adinka idiin taalo. Ma dhegaysanay? Wallaahi bilaahi bilaahi, qolka madax wareer baa ka jira.
Haa. Ama waca Ama ha wicinina.
Ama wacininay tiri haa.
Kiis ma jire Caawinaad leh gabadhaa rabtay saanigu
Awal anigu horaa uga daalay.
Kiis ma jire, kiis ma jire, wado wey wado.
Wax fahmahay. Hay hay.
Ahe xariifnimo wallah, waa arrin magaalo gabadhaan.
Haye.
Abaayo, abaayo.
Okay, waa mahadsan tahay walaashay macaan. Horta sharaf iyo karaamo, hadalkaaga waa fahanay.
Dheemanay ninkii wac, dheemanay ninka wac.
Naa ninka wicitaan. Ninka wac amaha wicin baa la yidhi, maxaan ka faa'iidayaa?
Waa wici kartaa haddaa rabti ninka aniga wax been kama.
Wac ama ha wicin ama ma rabno ayadaa kiiska la timaadaye. Walaal wacdee qof muslima kiiskiisa saan ku qaadan.
Ninka waa sharciga qolka u yaala waay sababta la qaaya hal mar haba u kaadi dheemane.
Haye.
Sharciga qolka u yaala soomeeya nin 20 jir oo nool iyo ilmihiisa lama biilahayo.
Waa waa waca waa Allahu akbar, shaqo kale ma qabtaba, lacagta horaa uga shubaya. Cayaar cayaar.
Ninka waa wacays asagaana biilka uga qoraysaa.
Ku shub, ku shub.
Annaga ma siinayno nin caafimaad qabo shaqaysanaya ilmo biil loogu uma hayno.
Maya, waxaaba laga yaabaa habarsihaan ninkaas inuu wax la baxo,
Ninkaa la wacaa asaga looga saxaaya.
Anna biri baan kiis soo wataa caawinaad iyo iskugu jira kiis.
ninkaas inuu wax la baxaa laga yaabaa, laakiin la dulminaayo.
Astaqfirullah.
Xaqiijinaan wacaynaa.
Astaqfirullah. Ilaahu toob, ilaahu toob, maqrib, ilaahu toob, ilaahu toob.
May gabdhahan horta dheemane gabdhahan horta dheemane update gareeyo.
Afnaane habo.
Nin caafimaad qabo oo nool cidna ciyaalkiisa biil uma siinayso, horta taasoo ogaadaan qof miskiina oo curyaana ama xanuunsan waa la caawinaa, laakiin nin ciyaalkiisa joogo heer lama siinayo lacag.
Lambarka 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 lambarka. Halo, asalaamu calaykum.
Ku socda.
Haa, ninkii wacaynaa, ninkii wacaynaa, sihaamay, ninkii wacaynaa. Haye walaal, furaha sheeg, soo dhawow.
0.
Fure eber magac boy.
55.
55, haye.
90.
90.
93, lambarkaasuu wataa.
93. Magaciis?
Cabdalaahi Allah.
Ciidanka deelaadaha ku boodaa maqli jira dalaayaa la ninkan.
Naakan lama heli karo weeyaan. Halow.
Lambar kale oo leeyahay.
Waxaa tiri furaha 0559093.
Sax waay.
Ma shaqaynaya kan. Haye, kan kala sheeg.
Furo 6.
6.
84.
84, haye.
77.
77, haye.
63.
63. Ah.
Muudaa gashay, muudaa gashay. Ka bax.
Ah, waa tagaa. Jacaylkii foornadana in nalooga sheekeeyaan rabnaa. Jacaylka foornada, Cilmi Boodhari iyo waxaa igu soo dhaca, wallaahi bilaahi.
Jacaylka foornada ma iga dhiibtaa ay tiri gabadha qaaya.
Yaa
Ani habaryartiisa waa fadhiyaa iyo dar hawo.
war gabadhaan wax badanaa ku caasan. Goortii ay doonatay jacaylaaba soo galayba. Wallaahi maasha Allah. Horta day ninkee aad u jecleed intaa nin guursatay, waxba ha naga qarina boqortooyo.
Cumar Boodhari ugu jecesh.
Yaa.
Ah,
Haa, kool kale ay soo galay, lambarkii 77 ii maraya. Ku socda, haye, ii sheega dukaanka laga soo wacaa.
63 u dambeysa lambarka kuu sheegay.
63. Dhaawicii horeen qabaye waxaad tahay dhakhtar.
Maya, iga aamus habeen walba heestaas qaada.
Meeshi dheemane.
Wuu dhacaysaa, sug. Heestan waxa
Okay. Kan waa kee, kii hore miya?
oo qalqiga maamuur Waa
Haa.
Kii hore miya?
Boodhari boy, waxa weeye Cabdulaahi miyo na muxuu magaca naa magaciisa sheeg.
Cabdalaahi Cabdalaahi Xasan Allah.
Dalaayo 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 magacaasaan u xifdiyaa kaaga daran.
Dalaaya.
Ciidanka dayal ah.
Cabdalaahi.
Cabdalaahi, Cabdalaahi Xasan waay naaya waxa maqal. Nagaa naqaano magacee.
Cabdulaaya na walaa Cabdulaahi Xasan telefonka waa qaban laaya. Naa midka Boodhari lagu soo barta kiis kuma aaminin miya la boy
Cabdalaahi Xasan dhib badanaa.
Dalaahi, okay, dalaahi inay tiraan mooday, okay.
ninkaas kiis.
Dalaaye dhahde, dalaaye dhahde. Cabdullaahi ma maqla anaga xitaa habaryartiisa.
Ini dalaahi maqlaaya Cabdullaahi haddaan maqlooyaa dalee maxaa qaldan?
Cabdalaahi Xasanaa lagu dhahay, fiiri
Cabdulaahi Xasan bay ku tiri.
Daahi ayaa daahi.
adinka carabka culeys ka saaran yahaa. Cabdalaahi Xasan ay tiri gabadha.
Dalaaye dhahde, dalaaye dhahde.
Cabdalaahi Xasan ay tiri, wax fahma, Cabdulaahi Xasanaa taagantihiin maaha.
Wax fahan, dumaashi, wax fahan, dalaahiye dhahde.
Cabdalaahi Xasan waa Cabdalaahi Xasan waay, maxaa kaa qaldanaaday?
Dumaasha carabkaana weyneynina dhaaf.
Carabkaagaa weyn ayay
Naa ninka lambarkaa ka wacaya waa furasho kiiskiisu isku ogyaha maleyna waa iga qabanay.
khafiif ka dhiga culaysay ka dhigta.
Naa Xamar horta muxuu ka qabtaa? Way anigu fudud ama Febraayo laygu dhan. Naa ninka Xamar muxuu ka qabtaa? Yaa
Hilib oo gadaa.
Hilib,
Ahe.
Hilib oo gadaa.
alxamdulilah.
Dhegeysa dheemana hiliblaha u daran.
Iga soo goday lambarka wacaa.
Allahu akbar. Halkacyaan mood.
10 kiilaa ka badan 10 kiilo.
Okay, okay, okay. Gabadhan marka midaan rabaa inaan weydiiyo.
Bedel xa oo
Abaay, may maqashaa qurxee?
Haa baay.
Abaay, adoo daacad noola hadlaaya horta, maasha Allah, hooyo waxaa tahay ilmaheeda korsanaysa, hooyo Soomaaliyeed hataa ma xuma, guur badanaa soo martay, jacaylkii foornada iyo kuwa kale keebaad aad u jecleed? Hal iyo laba maxaa nooga taataaba kartaa?
Yaa wallaahi runta markii kuu sheekiyey ilmaha badan iga dhala ayaan u jeclahay, laakiin calafku wuu qoran yahay.
Ee Cabdilaahi Xasan maa jeceshaha?
Haaye aabe, calafkaa qoran ma aho.
Alla waa sax, wallaahi bilaahi.
Kugu celinaa, ma kugu celinaa hadduu ogolaado?
Hadda ma rabi laheed haddaa jaanis u qaba laheen?
Haddii jaanis qabanaa waa rabaan lahay, laakiin hadda waxaan u maleeyaa haddii ma aragtay Afgooye haddaan tago ilmaha le inuu iga reeban rabo. Anigu hadda duqoobi oo dhiig la'aan igu dhacdo, dhiig lagu shubayo, 6 sano ilmihii ku baaba'ay oo dhar lee dhaqaayay oo silcay baaba'ay.
Adiga day adi waxaasoo dhan jacaylkaa ka darane.
Maya, hadda ninka ma rabtaa? Waa lagugu celinayaa maxaa tiraati.
Ii deemanay sugdee noloshaan isku haynaaye boqoradee.
Haye, muuda idiin galaya aniga Khayr badan sheekadiina sii watayaa. Ninka ku celcelinaya hadduu iga qabto muudka waa furaya.
Okay, ninka ku celceli.
Haye, barnaamijkiina wata adinka.
Mario, Mario, abaayo, dhiig la'aanta iyo waxaasoo dhan waa iloobaysaa, waa isfahansanahayaa. Jacaylku asagaaba cudurka ugu daran oo bini'aadanka dila ah.
Hadda jacayl ma ahay, baahi ay ahay.
Waa sida saxda markaan u hadalno.
Hadda jacayl maa hadda laahi
Maya, baahidaasi waxaas wiilkii alla wacaa go'aana may waxaasoo dhan go'aanan ka gaaraynaa. Wiilkii alla wacaaya inta maaragta jawaabtaas aan helayno. Dee noo sheekee, bismillahi raxmaan, waxbaan ku weydiinaaye waxaan
sheekeenooyaa walaalay.
haa wallaahi Fariida taan indhahaagan ka aqaanaa gabadha Fariida indhaheedan ka aqaana.
Mideeda kale waa weynahay bay ku haysaa Maarihi, ma weynid, waad yartahay weli, weli waad soconaysaa.
Maariya baby waaye, say waxay leedahay waa weynaha alla Maariya.
Maya, ma weynid nimankaan gadaal ka guursa.
Maariya kaala adig reer Mudugna waa tahay, weynanka see ku yeesh?
Maarihi, nimankay gadaal ka guursataa waxay ka dhaadhiceen qof weyn tahay maadaama lix ciyaal ay wadatay. Saas waa soo maaha, Maarihi?
Jacaylkii rootiga gabadhan waxaan u malaynaya.
Horta gabadh iska lahaa Maariyo oo ku qoran ana Faadimo Aadanaa lii dhahaade.
Haa.
Hadda Maariyaan kuugu yeeraynaa, dhib ma lahane Faadimo Aadaney.
Lama aadanay dhegeyso.
Haa, ila bax kartiin.
Hadda odaygii hore fiiri, odaygii hore haddii maaragtay ilmaha uu kula haysanaayo, haddii maaragtay aa isla joogaysid, adiga nolol qurux badan oo tii ka bedelan haddaa gelaysid, axsana ku ahaa lahayd, soo maaha?
Haa.
Laakiin qaaya badane laba cunug ay soo dhashay ma u malayna inay ku qaadanayo baakiijinkiis ku soo badisee.
Kuwiisaa ka badan, kuwiisaa ka badan, qullatayn way dhaafeen kuwiisu.
Warkaan kaa dhexgalaya haddana.
Ma labada keliya ayada wadatuu arkaa?
Labadaas inta ma u malaynayo inuu ku egsubta garaynayo ku soco.
Haye.
Isoo dhagayso.
Horma saasaa leedahay mama?
Ma u malaynayo, hadday iska joogi lahayd ninkaa gabadha hadda wuu qaabili lahaa, laakiin gabadhan hadda laba cunug oo kale noocay ku soo dartay ciddi, ma fahamti?
Oo baadi.
Haa, marka uma malaynayo sidaas si sahlan ninkaa inuu ku ogolaanayo.
Idhagayso. Labada ninoo dambe kee ilmahaaga u roonaa oo maaragtay ixtiraami jiray? Midkeesa adiga kuu roonaa oo ilmahana u darnaa oo dareemaysaa inuu adiga kuu roon yahay laakiin inuu ilmaha u daran yahay?
Wallaahi alxamdulilah, aniga horta ilmo u daran ima soo marin oo kii foornada horta waa nolol dheer ma isla soo marin, laakiin kii kaleentay ilmaha caadi isku fahansan.
Waa ku gaaday.
Waa igaada kaas.
Haa, kii foornada waa ku gaaday, waa ku gaaday.
Waa igaaday tiri, Allah miskiin.
Casir miyaa doonatay rootigaas mise ma casraa rootigaas doonatay mise subaxaa doonatay?
Subaxaa doonta subax.
Alla iga tag, maalintaas maalin khayraysanna waaye, meelin khayraysanna.
Jaceylka subaxnimada bilaabmay waayo kaas aad ilaa ku rido.
Haa, midda kale waaba mooryaanba laba laba boqol iyo 50 uu.
Laba gab ma gabdhaha mise waa wiilal marka? Labada cunug ma gabdhaha mise waa wiilal? Qaayo ba taasna weydi haddee wiilal yihiin ninkiina ogolaada laga yaaba.
Labada cunugoo dambe maxay kala yihiin? Labada cunugoo kistaraha maxay yihiin?
Yaa.
Labada cunugoo dambe ma wiili mise ma wiili gaba?
Laba gabdhood.
Laba gabdhood miya? Maasha Allah, war barwaaqaa dhex jiiftaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Bes marka inuu ku ogolaado waa macquul marka ninkaas. Haa. Ninka gabdhaha dhibaato uma arkaa, wiilashay neceb yihiin.
Abrarta waa injineerka khabiirka nimanka maaragtay naagaha gabdhaha jecelay la socotaa, wallaahi bilaa xaaladooda.
Haa. Nimanka gabdhaha wata waa jecel yihiin, laakiin gabdhaha wiilasha wata xoogaa way cusuriyeeyaan, ma fahamti?
Abaayo.
Marka hadda ninkaas inuu ku aqbalo waa laga yaabaa.
Day hal heesoo jacaylo u qaaday.
Walaahi Oo baadi ee wadato.
Hal geeraaro day heesaa jecleed mar walba inaa u qaadid ninka aa jeceshahay. Geeraaraa u samaysay ma jiraan goormudu ku noolaa tahaye landheeraahe.
Dayn walaalay macaaney.
Ma dhegeysatid xataa heesaha?
Gabadha naxariis jecel buu soo agmarin miskiinta.
Haddaan waxaa ma isku daya walaalay jireen dhiig karna waa igu dhacay, dhiig la'aan waa igu dhacday, orod fikir anigii keligeyga waaye.
Waa qooqda tan ma jecel.
Habeenka qaarkeed malaskeela sida cawadoo kale intaa deertaan oo kale ilmaha casha xataa uma haayo, runta markaan kuu sheego. Maxaa la dhihi jireen, wallaahi marmarka qaarkeeda qofka isoo wacay wuxuu ii sheegaya xatee ma fahmaaye, ma fahanti.
Oo dhagahaaba xoogaa ma aragtay dhibaatada badanaaba xoogaa gadaal u dhigtay xaaladooda maqalka.
Kaas anigaa dhalay.
Daa ka daa ilmaha kaamirada lama ogolay, ka dhaafa baay.
Kaamirada lama ogola, lama ogola ilmaha yararka ah.
Marka walaale maxaa la dhihi
Abdisahamay maqribaa la ii joogaa mudan gala habre.
Gaba Mario, hadda gurigeyga ma jooginaa dhegeysaan mooday, ciyaalkiin waa kula socdaan, ciyaalkin ma kula wada socdaan kulli?
Waa liisoo raadiyey, waa liisoo raadiyey.
Oo gabadha darisaa tiin miya, waa isku dhowdiin?
Haa.
Ah.
Wallaahi dhagaha ma ahane, maskaxda waaye, qofku inuu hadlayo waa fahmaa laakiin.
Adunba su'aal maku weydiiyaa? Toddoba ciyaal aninka hore u dhashay soo ma ahayn? Yarkii hore ciyaalkaa dhalay.
Haa.
Okay, adoo toddoba ciyaala haysto oo culayskaas ku saaran yahay oo biil uuna kugu siinin, ee nin kale haddana u shukaansatay oo ma arkin oo ugu fikirta haddana inaad ilmo dhashay walaale, ilaa culaysaaba ku saarnaay.
Waxaan ugu fikiriyay inuu ilmaha ila koriyo. Haddana way socon.
Ilmuhu kula korinaa? Ilmo ninkii dhalayba ka tegay, nin islaameed ma korinaa? Taas horta maxaa ugu fikirtaan gabdhihiina Soomaaliya jooga oo u badan tihiin?
Wallaahi bilaa saasaan hor ku fikiray. Mar dambe haddana ilmihii, mar dambena markii lacagta liigu qabsada daruufaa igu kalaftay mar dambe inaan galanay haddii ka fiirsana lahay.
Maya, nin fiiri, Faadumoy, toddoba ciyaala kii dhalayba ka tegay, nin aan dhalin makulata inuu kugu biilayo, kugu haysanayo, kugu dhaqaaleynayo? Haddana waad qaldat, haddana waad ku dhaqatay, haddana nin kalaad sii guursatay oo ilmo kalaad walba, maxaad isku xiri weyse yaa?
Waxay dhahaan faraha jin Faraha jin maaha mala dhihinoo saas le Soomaalidu ku adag tahay, indha adeegaasay qabaane.
Maya, kii fiiriya, mid baad guursatay, haddana cunug buu kugu soo badiyey, culayskii kugu sii badiyey, haddana maada joogsan, haddana mid kalaad soo xaraysay, haddana cunug kalaa haddana u dhashay. Adi marka jab lama u taagnaanaya baa.
Maya, hadda waa taaganaa 2 sano.
Xoogaa culayska ku saaran iyo ilmahan ilaan fiiri, toddoba ciyaal aa already wadatay, mid kalaad ku qaldanta, qalad waa taas waa la dhihi karaa, laakiin ta kale haddana qalad waa ma la dhihi karaa?
Hadda 2 sano
Mise xoogaa adiga xoogaa fiberka kugu badan?
Wallaahi bilaa iska gala walaale, calafkaa qoran, wixii Ilaah kuu qor waa maraysaa, ma garatay?
Maya, wixii Ilaahay kuu qoray absolutely waa mare, laakiin Ilaahay dadaaluu ku yiri. Ilaahay halkaas jidka seexa, baabuurtana waxay iga leexanayaan, taas ma soconayso, soo ma ogd? Soo awoodiisa leh. Ilaahay maskaxda wuxuu kuu siiyey, aqliga kuu siiyey inaa aqligaaga maskaxdaada adiga aad kala maamulatid, soo ma?
Been ma aha, laakiin wixii qadarta way qoran tahay soomaa, waaba dhacday, igu dhacda soomaa. Haddana laba gabar kale intaan hadeertaan igu darsantay, way iska koraayaan, wax dhib malaha. Muslimka walaalaha jooga, ehelkaa jooga, kulli hadda waa kaasaa. Hadda 2 sano waa.
Muu shaqeeyaa ninka ciyaalka badan dhalay? Nin shaqaysta may?
Wuu shaqeeyaa, haa.
Okay, maxaa u siin weysay ciyaalkiisa marka hadduu iskugu biilanayn?
Hadda walaale ciyaalka markay saan u kala tagnaa ma dhaha ciyaalka iga wado, wuu i diiday, ma garatay? Gaalgacaan joogaan.
Naag ma qabaa isaga? Wax naag ma qabaa?
Ma sheegi karaan intaas hadda, ileen iskama warano.
Ilmaha islama xiriirtaan?
Lama hadlo.
Ilmaha lama xiriiraan?
May, marmaraa aniga mar maalin dhaafaa aniga sideedaba wacaa, waa kaa iloow markaas kuuma sheeg. Maalin dhaafaan wacaa, maalin dhaaf marna waa iga qabtaa, marna igama qabto. Marka qaarka artay hadal xun oo idhahaa, wuxuu leeyahay maxaa sabab, maxaa igu qeylinaysaa, maxaa isoo wacanaysaa horta adiga? War lambarka ma aniga wax walbaa, maxaa ii wacanaysaa, maxaa rabtaa? Ee biilaa rabnay. Maalin dhaafo ilmaha hadda wiil aniga 15 jir jiro asiga dhalay maalin dhaaf aabo biil ma meel saartaa, wax barashanay aabo soo u dhahayay, bajaaj ma iska qabsada hadhow haddii aan shil gala aabo adi maa iga bixinaya aabo soo u dhahayay. $2 oo maalin dhaaf oo 10 sent asiga lagu wacaayo oo maalin dhaaf oo marna 3 bir la maqnaanayo u soo diraa.
Wiilku u soo diraa miya?
Haa.
Ah.
Wiilkaas hadalkiisa oo ku soo diraa maalin dhaafkaas, marna saddex bir camal oo maqnaadaa, marna maba lambarka qabtabo.
Inta badan ma qabto, sida xalay oo kale hadeertaan si uu wacay wacay, mar dambe iga qabtay. Waxaan ku yidhi gabadhaa naqas iga haay, midna iga qandhan yahay, wax kaniini ku gada $1 xataa noo soo dir, lacag ma hayo uu dhahay, meelaha noo gargar waxba ma hayo uu dhahay. Saasoo kalaa jirta.
Isaga aabihiisa iyo faamilkiisa iyo weli faamilkii markaa la hadasho ku tiri ciyaalka ugu biila, maxay ku dhaheen? Wax ma awoodna way ku dhaheen.
Wallahi adeeradan wacay, waa la hadlay. Maxaa la dhihi jiray, xatay ninkaan waxaan isku dayay xatay intii ilmahan kale hadda igu darsamin, xatay ninkaa ilaa inaan ku laabta xataa waa isku dayay, oo ilmaha markaas aan haysta hadda 6 sanaa kasoo wareegatay, wuu diiday ninkaan, wuu isku adkeeyey, ma garatay? Wuu igu diiday. Marka gabadha igu soo darsantay xatay waan ku adkeeyey haddana inaan ku laabto. Waxaan dhahay hal gabar ay igu soo darsantay nin yahow, haddaan isku laabay ilmaha isku haysan kabaran, wuu igu diiday, ma garatay? Marka ninkii qadartay Allaha, waxaan wacay adeeradii, aan la hadlay, waan u sheegay ilmaha ma igu qabataa, ilmaha ma igu biri waa sheeganaysaa ilmahan aabbahooda 20 jir ah, aabbihii dhalay 20 jir ah, anaga waxba kuwa awooday ugu dheheen. Iska dhaaf biyaha.
Adiga miyaa buuqaas mise qof lasoo qabtay waay? Okay. Walaahi Faaduma, ilaahay horta ha kuu yasiro. Easy maa sideed ciyaal ah oo lagugu biilaynin.
Oo haddana waxay ii baranayeen dugsi iskool ma ii bartaan.
Waa xaalad adag waaye. Ciyaalka dugsiga iskuul midna kuuma aadaan, guriga kuu fafadhiyaan.
Guriga ii fadhiyaan. War cunoogoodan qaati ka taagna, cabada cabada ee wax uma hayo, kiilo baasta cabada cabada wax ugu gada waa waaye. Runta markaan kuu sheego, Ilaahay darti kula hadlo.
Ninkiina taleefon ma qabanayo. Soomaalidan hadda wixii qolalka waa la bedelay, especially qolkan hadda ninka hadduusan taleefon qaban ma garanayo wallahi, because inaa been sheegaysa inaa ru sheegaysid dadkan kuma oga mogt. Ninkaas inuu taleefonka qabto baa fiicnaan lahayd.
Wallaahi Dariskaan ku tusi karaa wallaahi sidii markaas oo ku kalsoon tahay.
Because dhegeyso Faadumo, dhegeyso, dadkii way daaleen. Niman 20 jiro ah oo caafimaad qabo, dadka ciyaalka inay ciyaalkooda wax u siiyaan dadka go'aanay kortaas ka gaareen. Laakiin qofkii Ilaahay wax kaaga soo qaada aniga kaama hortaagnin. Laakiin dheemanaa sugaynaa ninkaas taleefon hadduu ka qaban waayo, wallaahi ma garanayo siday noqonaysa caawinaadaada. Sheekooyinkii hore iyo waxaas hadda qolalka waa laga joojiyey. Mas gabar walba hadday inta toddoba ciyaala 10 ciyaala iska soo dhadhasho halkaas soo fadhiisato waxa lagu siiyo, qof walba nolol iyo life iyo camal buu leeyahay, maogtaa baayo. Nimankaan niman caafimaad qabo waaye. Marka hore ninkaa la wacaaya, ninkaas hadduu dhaho ciyaalkayga waa biilanaya ima biilanin, isagaa laga helaya. Shabacdi unbay noqon doontaa caawinaadaada saa umalaynaayo. Ma fahmi Maariyo? Marka wiilkaas ilaa beri waa lagu wacayaa, taleefoonka hadduu qabto asagaa war laga sugayaa.
Faadumada le waay. See isku helaynaa ani?
Insha Allah haddana ma waa lagu soo qabanaa, waa lagu soo qabanaa Maariyo, waa lagu jeedaa, waa lagu yaqaanaa. Wiilkaas beri ama dheeman hadhow markay soo noqoto hadday ku celiso uu ka qabto kheyr, hadduu ka qaban waayo ma garanayo wallahi siday kuu caawin doonaan.
Sax.
Marka muudkaaga iska gal, iska sug, dheemanaa sugaynaa insha Allah. Salaad maqribi waxbay aadeyna umalaynaa.
Sihaam quruxee, waa ku salaam dhammaantiin, see tihiin?
Waa kaa qaaday maanta questionka waxaa soo saartay maadiga. Denise, waa ku salaam, see tahay?
Kheyr baan, alxamdulilah.
Waa fiicanahay. Denise, waxa aa maqlay runba dooyaa dhimatay?
Iska yar xanuunsada marka Yaaba.
Dooyo maa dhimatay?
Walaa waa ka naxad xalay ciyaalkeeda coday iisoo duubeen waqtigaa intaan raadiyey. Cod u duubay, ayaga af Soomaali fiican ma yaqaanaan. Walaa aada ugu naxa, Ilaahay naxariista jannaha siiye.
Walaali, xalayaa la ii sheegay, Najax ii sheegtay, walaahi waa ka naxay, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa iska naxay walaa, waa naxay xalay 9 saaca xataa seexda hurdada iga tagta walaa.
Miyay jiratay marka, maxaa ku dhacay?
Abaayo ayay soo korta tee balwanay qabtay, mararka qaarkood way iska xanuunsan jirtay, laakiin ciyaalka hadda wax badan iima sheegi karaan, hooyo qalbigaa istaagay ay dheheen, ma fahantay? Marka waxaa waaye Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
Ciyaalkaa ku dhahaya.
Haa, cunug adiga age-ka 7 jir, 6 jir aan ku qiyaas u arkaa.
Meeqa jira ugu weyn ciyaalkeeda?
Abaayo walaahi ma ogi, laakiin inay saddex ahaayeenaa ogaa.
Ilaahay ha u naxariisto xalay gabadhaa maqlay.
Laakiin cunug yar waa codka wax iisoo duwaya 7 jir, 7 jir, 6 jir meelahaas ilaa 8 jir ma ka badnay cunugaas ila hadlaa.
Maalin hore ayaan dhawitaan qolalkaas ay igu salaamaysay.
Hooyo la'aan abaa abaar waaye Ilaahay.
Ilaahay ha u naxariisto, wallaahi waa ka naxay geerideeda.
Haa, qolka waxay imaan jirtay Ceelbuur, qolka Ceelbuur ay imaanaysay. Haa, qolka Ceelbuur ay imaanaysay xitaa. Ilaah u naxariista abaa.
Ilaahay ha u naxariisto, wallaahi xalaa Najax ii sheegta, waa ka naxay.
War anaga dhanaa naxnay, qof xanuunkiisa taa lama maqlin, wax lama maqlin, iska aamusneed. Ani waxaan dhahay hadday joog lahayd tiimka la joog lahayd, xanuunkeeda xitaa waa iska ogaan lahayd gabadhaan dhaha, laakiin ma hoose ay dhicin. Ilaahay naxariista janno ha siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ummadda gabar asxaabteena waa dhimatay, bal u duceey Ilaahay inuu qabriga waasiciyo.
Gabadhan gabadhii habeenkaa la wareysanayo Dhaymana gabadha Dhayman ay wareysanaysa.
Ya.
Yaabaa.
Maya, dadkaan duco u weydiinaya, Ilaahay u naxariistaa erdooyo geerideeda.
Gabadhan gabadhii Dhayman.
Walaa xalaan maqlay, waan ka naxay, Ilaahay u naxariisto.
Aa walaahi Ilaah u naxariisto walaahi duhurka Salaadii subax duhurkii salaada anoo walaahi. Aamiin yaa rabbi, gabar oo tiimka.
Waryaa heedhe, dadka kor saaran baa sheekeysaan oo qolka usoo baxdaan. Xitaa meesha bay ugu soo saartid haddii kale Wastiga waa buuxaa, dadkaas isku qabsanaynaa.
Fiiri Sihaam. Gabadhan gabadhii asaayadeeda lasoo hubinayo, gabadhii habeenkii asaayada
Sihaame, gabadhan kiiskeeda inta ugu dambeeya baa.
Abo dheeman sugaynaa.
Haa, gabadhan weydiinayo. Aamiin yaa
Dheeman, dheeman, dheemanaan sugaynaa xidigo. Ma fahamtay?
Ah, Dhayman ayadoo waxaa ogaa wareysanaysa.
Dheeman soo
Ilmaha casho usii Ilmaha casho usii korsadhe, Lambarkaa ii sheeg ku dheh, lambarkaa ii sheeg ku dheh.
Alaboo sug. Xidiga.
Ma u diraysaa? Khayr Allah ku siiye, u dire.
Ha, cashada ilmaha usii korsa ku dheh.
Okay, bes. Marka waxaa samaysaa nambarkaaga Faadumoy, nambarkaaga maaragta, wiilkaa xidiga madaxa ka taabay u qor, asaa cuntada ciyaalka cashada kuugu soo
Ilmaha wax ma loo karinin miya? Ilmaha wax ma loo karinin miya?
Lix waaye.
diraaya. Maya, asaga u qor, asaga u qor intaa madaxa ka taabatid.
Waxa ii sheeg, agoon may haysataa?
Hormuud furaha lix waaye.
Maya, aqoon baa waa kaa xoog weyn bood.
Ee mara cadda u saarna mise anaa umaleeye?
Gabsaara waay, gabsaar adina.
Maya, iska saaratay, iska saaratay.
Walaalay, dhar maan joojinaynaa, weynka inaan dhaqnaa subaxdii gashanaynaa haddii rabno unukay. Ilaahay khayrka ka dhigo.
Ee habeen hore markay joogtana wax cada ay wadata asaaya umaleynin.
Faadumoy, laakiin maalka ilaa ilmo dambaa isku dhalin, ilmo dambaa isku dhalin, tobankaa ahayn sideed baa hadda maraysaa already taraaraxday.
War bes waaye, bes waaye,
Ah, makaanka soo gad xataa haddaa rabtid, makaanka lacagaa laga sameeyaa laftigiisa, soo ma ogid?
Bes waaye.
Waa la gadaaya.
Tii Fariida xataa waxay tiri makaanka waa la gadanayaa ay tiri.
Ninkaagaa lagugu celinaa Faadimo, ninkaagaa lagugu celinaa. Aniga wax baa qolkan waa ku duceysanaa, ducaa ka raadsanaa, ninkaagaa lagugu celinaa.
Laba baadiyaan wataay.
Haa, horta qolkan ahlu khayr waa, hadduu ninka nool yahay waa kugu celinaynaa.
Waayo dariisay, ninkii haddaan ku celin lahay, ninkii laba baakeji, laba cunugay gadaal ka soo dhasho kala dhooca suu ku qaadanaa marka aad ogtahay.
Asi meeqa hore ugu heysay?
Soomaaliya.
Asaga meeqa hore ugu heysay?
Toddobay u dhashay. Toddobay u dhashay.
Ya.
Toddobay wadatay.
Asaba tadawadiisa ninka ku fiiri, sug sug Sihaam.
Sida horena ma u qaylin karin mogta abaayaantan qaylada xataa iska dhaaf haliila daawa ii socotay dhuunta. Iyo dhegeyso, ani xataa xaaladeeda caadi ma asxaabe, iisoo duceeya. Marka dhegeyso Sihaam, mii maqashiin?
Haa, muhiimay abaay, waa ku maqalna. Yaa dhintay hadda hoos layga soo weydiinayo?
Gabar oo tiim aan wada ahayn oo dhowr sano isna qiino waaye. Gabadhii aa marka baayo geeriyood, ilaah u naxariisto, wadnaha istaage.
Allah
Marka waxaa waaye way taqaanaa Sihaam, anaga dhan tiim dhan isla soo ahaan jirnay. Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Walaa geeridaas waa ka naxay, ilmo yaryariis oo hooyo la-aan ku dhacda xanuun waaye. Meesha hooyada ka dhimanaysana aabbaha dhintaa dhaanta, ma fahanteen? Tiirka guriga hooyo waa.
La dhahaa wallaahi hadda ka hor arrinkaas intaa maqlay, anigana hooyo jaceyl ahaa. Markaasaa hooyadeena anagoo yaray dhimatay, isku nugnuug, toddoba ilmo isku nugnuuga ahayn, waana la kala qayqaybiyey, eedo adeer aa lasoo kala kornay. Markaasa markaa xoogaa soo roonaadaa sheekadii anigana geliyey intii oo hooyo ee naga dhimanaysa, muxuu aabbo u dhiman waayey? Mid iga weyna afka igu dhufatay bag afka ilaaha naga
Maanta anoo maamo eh oo reer maaragta oo alxamdulilah wax igama qanayn, aabaa hooyaday ka sabri waay cunug yariis gabarn oo 6 jir 7 jir aa ku qiyaas, hooyo qalbigaa istaaga markuu idhaa, wallaahi waa aamusi waay. Waagaa taa dhac idhaa waan hurdi waay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waan hurdi waay. Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Ilaahay ha koriyo, way koraayaan wallaahi. Anagaba soo korna, ilmo kaloo naga daran koreen. Qof walba wuu koraa. Ilaahay quraanshadaas oo hoos dhagax hoostiis ku jirta xataa isagaa yaqaana sida loo irsaaqo. Marka Ilaahay ha koriyo ilmahaas, Ilaahay dhib ma tuso. Ayadana Ilaahay su-aasheeda ha u fududeeyo. Ilaahay sakaraadkii wuu dhaafiye, Ilaahay su-aasheeda ha u fududeeyo.
War banaanka tag. Intee aadeen? Intee aadeen? Intee liiga aaday? Dad ma arkooybe.
Sheekada marabti.
Haye, muuda ku jiraa.
Miya?
Ayo, waa joognaa, muudaa la kala galay. Aawo xidiga waxaa casho ku samaysatida kuusoo diraayo ku dhahayay.
Lambarka un qoro.
Idin uu kuusoo tuuraa insha Allah. Mise muu qortay already? Mise haddaa qornaa?
Hormuud miya?
Golisa laga isticmaalaa Gaalkacyo. Golis soo maaha? Mise Hormuudaa haysataa?
Hormuud iyo Goolisba.
Hormuud sheeg ku dheh.
Hormuudka sheega baay, because Muqdisho joogaa. Furaha lixay ku dhahday. U qora baay, u qor. Very please.
59.
Furaha 6 59, haye.
59, 66.
66.
21.
21. Magaca soo baxaayane?
Faadimo Aadan Cabdi.
Faaduma Aadan Cabdi.
60 59 66 21.
lixdan iyo lix 21 Miya mise 51?
May, waa furaha 6 59 66 21.
Anaa soo qorooyaan.
Haa, waa kusoo qoray shaashada, kusoo qoray. Soo qoray shaashada, qor.
Lambarkayga wax u dambeeya ha sheegin, ilmahaas casho u soo karsa ilaa madaxweynaha ka imaanaa. Muud single.
Insha Allah u duceeya abuuwaha, u duceeya abaayo.
Cashada usii dirso, qof kuu jooga u dirso ilmaha.
Halka doolar miya?
Waa saaran kartaa ilmaha cashada waa u siisan kartaa. Hadda lixdii maroonaa ilmaha cashada u sameyso abaay macaan. Insha Allah kiiskaagana waa la wadaa, wiilkaa la wacaa kolay daa'imanaa soo laabanayso. Ilmaha wax usii cunaan macaan badanay.
$1 ay soo gaartay asi miya?
Waa asaga, I think so. Aboowo wuu u bilaabay, idinkana haddaa wax ugu dari kartid oo dabka ku shidato waa ugu sii dari kartid. Qofaa 20 soo qoray, I don't know wuxuu ka wado.
Oray balaagay.
Bye Sihaamey.
Saa tahay?
Alxamdulilah macaan badaney. Waa ku fiicannahay alxamdulilah.
Qaado maxaa loo helay?
Faadumo aboowa wax u diray, I don't know, qof kalena wuxuu soo qoray 20, ma aqaan wuxuu ka wado. Aboowani waxbuu u tuuray. Wuxuu ilaahay
Kale u fadhiisa ilmaha naga baahana dhahda mudgal ilmaha badar oo adeeg u dirso ilmaha. Anaga caloosha inaan naga horsano soo hor fadhiisan.
Ha canaanan Gaalkacyo anaa joogo wallahi. Right now rootiya ilmaha dukaan uga gadanayaa, $1 is nothing. Ayadana waxay ka hadlaysa nuskiilo baasto, nuskiilada baastada 0.6 eh, 0.4 ayaa usoo hartay. 0.4 maxay ka dhigataa? Yaan shishiid, kabsar, toon, xataa kabsar iyo toon hadday iska ilowdo, yaan shishiid iyo xataa uma deeqdo baradho iyo. So insha Allah abo waxay islaamka ka hesho ha ku dhamaystirato, iska daa.
Waxay tahay balaagay Soomaaliya ma ka tahay?
Ayo. Abaayo. Sihaamey.
Ah,
Hee, maxaa idhahda macaan badanay?
Meeqa saac ay ku tahay dukaamada way furan yihiin saacadaada?
6:20, haa, caadi u furan yihiin dukaan dariskeena aa usoo lugeeyay. Six waxay tahay 6:25 waaye. Hadda dhawaa tukanay.
Okay.
Maqriba hadda dhow tukanay.
Walaalaha sadaqada dhiibtay, gabadha cunto unbayna weydiisatay. Ciyaalka dabka ugu shida. Ilaahay inuu dabka idiin shida idinka maalintaad maalintiina ay noqoto. Baahida waa xun tahay.
Yaa Allah. Wallahi hadda Sihaamey dukaanka taagnaa ee gabadha dukaanka weydiinaysay, gabadha maasha Allah la caawiy, meequu wiilka u diray oo dhahayo orod casho usoo suubi.
Ilmaha yarkaa caawa casho.
Halaa ku dhahay, hal waxay dhahday oo meeqa ilmo? Sagaal ilmaa ku dhahay. Hal waxay dhahday sagaal ilmo maxay ka tartaa haddee xataa nus kiilaa sheegtaaye ee kiilo baasto u qaada xataa already halkii dollar waxaa lagu sii lahaana 0.2, because labadii xabo oo baastada waxaa waaye 0.6 0.6, so 1.2 ma aha, waaba baastadii qalalneed keli. Marka dadka islaamka ilaahay ha usoo qasbo wixii loogu biirin karo, ilaahay aa ka sugayna dhammaanteen. I hope in loogu biiriyo.
Waa kaas hore laga soo qabtay geedkii.
Tiim Cabdishaajir ha noolaadaan. Waa idin salaamay, salaamullahi calaykum dhammaantiin. Waa idin salaamay asxaabteedii, yaa axbaabi, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah. Waa u jeedaa inaa hawl ku dirtaan, hawsha jirtaan, maasha Allah. Wax wanaagsan waaye, wax wanaagsan weeye, wax wanaagsan, wax wanaagsan qofka qabtaa wax wanaagsan buu helayaa, maasha Allah. Aad baan idinkugu taageeraya, maasha Allah.
Waa baas. Maxaa ku darsanaysaa gabadhaas?
Aniba la socon mawduuc haddaan soo koray, si 10 daqiiqa si aan fahmay barnaamijka. Anaa iska soo galay baabuur hadda kasoo degtay.
Gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed, sagaal ciyaal haysataa, way ka gaajaysan yihiin, cunto basaa loo raadinaya. Maxaa sadaqo maanta ku darsanaysaa?
Codkaygaa dheer, codkaygaa dheer, codkaygaa sadaqa ka fiican. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله ثم الحمد لله. أوكي، 249 qofood oo daawanayo waa hooyo Soomaaliyeed, sida la sheegayo sagaal cayaal haysataa ka gaajaysan. Adinkaa wax ebelba ma aragtay qaban jira, annaga wax ma qabanno, kuwa kor saaran xalaba ma qabanno, laakiin mararka qaar baan wax qabannaa. Tiim Cabditaajir, ha loo kaco gabadhaas, ha loo kaco, ha loo kaco, meel dheer ha la gaarsiiyo, hadday conis ay tahay iyo hadday tahay AV plusba, ha loo kaco ilma adeerayaal. Tiim Cabditaajir, geesiyaasha xalay guulaystay, guusha weyn la hoyday, 1 million la hoyday, u kaca, u kaca, u kaca haweenadaas, haweenadaas Soomaaliya u kaca, dhiigga u shuba, dhiigga u shuba, dhiiggaa loo shuba haweenadaas.
Tihaamay, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnaa baa, soo dhawo.
Bye bye.
Queen Qaawan qofkan ku qaldaaya adiga aad mogta, Queen Qaawan aan u aqriyano.
Wallaahi de maana qocon ana baa.
Laakiin Queen Carab ayadaba waa la dhahaa, soo maahan Queen Qaawan?
Mutaqaanay kaa.
Queen Xawa, Queen Carab aa la dhahaa, yes, iyada laftigeeda taas waa u dhahay Queen Carab caawan maanta soo booqat.
Waa maqlay wallaahi, aniga tiimka Diamond baa ka mid ahay.
Maasha Allah, soo dhawo, soo dhawo.
Waa dhawaa.
Diamond maanta waxaa waaye caawa suuqay gashay, ka sheekee intay keys furtay ay fakatay, waa lagaa jaraa ayaa dheh.
Madax wareer baa lagu rida Diamond, waa fakataa.
Gabadhow hadal, gabadhow hadal, gabadhow hadal, dhulka qaad, gabadhow hadal.
Isug, isug horta, isuga dadkan kor sarsaaran oo marxuumiinta ah ayaanay soo bax.
Wax baa liisoo qoraya, gabadh labada dhinac dhinacay joogtaa?
Ma aqaan wallaahi, u sheega baa meesha joogtid.
Joogtaa labada dhinac.
Gaalgacayaan jooga aniga. Gaalgacayaan jooga, Gaalgacyo.
Gaalkacayaan joogaa ku tiri.
Labada qayb bay ka dhankee joogtaa, Hawiye Daarood?
Ciyaanta maqaaya horta, qofkan oo dhanka ku maqan qaaya miya? Shacniya maqaaya?
Puntlandtaan ka deganaya Gaalgacyo.
Qaayo waa qaayaha, qaayaha.
Maxaa dhacay xidiga? Maxaa labada dhinac dhinaca la gelin maa jiro?
Qaayaha waay qaaya, mii maqlaysaa?
Waxba wax maqle.
Maa jir fiiri, dhankan Hawiye maa jirtaa mise dhankan Daaroodkaa jirtaa? Fahansii.
Dad dhanka Daaroodkaa jiraa.
Way kula hadloosaaye, waxaa wareysanoosaye.
Maadaama aad dhahdo dhanka Daaroodkaan deganahay, dhammaan Daaroodu, Daarada waa inaa u kacdaan gabadhaas. Daaroodu waa inaa u kacdaan maadaama ay tiri dhanka Daaroodkaan deganahay. Laba weeye magaalada Gaalkacyo, laba weeye, qaybna Sacad weeye, qaybna waa Majeerteen. Qaybta Majeerteenka qaxootiga degan waaye, waa gabar masaakiina, waa walaashay.
Abaa abooshida haddaba xawlin hadal meesha wax matara gabadh way baahan tahay. Mashaahidka Bilaal ma garanaysaa?
Oo xidigoo masaajidka Bilaal anaaba jooge. Ma meelahaasa ka dhowdahay adigana?
Maya, Xamar baa joogaa, gabar baa isoo qortay raashin baa.
Habo dheemana u sheer gareena siyaami maqle.
Koontaroolka weynaan u dhowahay
Sheer garay walaal, sheer garay.
Soo gaaray.
meeshaan deganaa.
Noo imaadeen.
Hal kale maku soo gaaray qof i ag taagnaaya nambarkaaga qof i ag taagnaa iga qorta hal kale.
Aan wareer waay dadkan.
I hope inuu kusoo gaaray, magacana ha sheegin insha Allah. Halkaas waxaa arkaysaa caawa ilmuhu casho fiican kuu cuneen hadduu Ilaahay idmo.
Daga qofka aa sheegaysid ma qof raashin ceyriin u wadaa?
In ceerina ugadaa wadhaa mashaadka Bilaal ee kasoo horjeedka maqaayadda dukaanka Cabdifataax meesha Lambarkeeda loo qaaday.
Maasha Allah.
Hadla dheema sheer ugu qabta, anoo u sheer gareey, dheema u sheer gareeya.
Ay masaajidka haddaa u dhowdahay nambarka haddadan masaajidka aadaamkiisaaba maqlaya, aadaa ugu dhownay masaajidka Bilaal.
Walaalaha Isug balaagay, walaalaha hoos joogo, gabadha waxay codsatay waa raashin, sagaal ciyaalaa ka baahan, waa garan kartaa ilmo yaryar oo baahana culayska ay leedahay. Iyo Ilaahay dartiis gabadha $20 ugu diraayo maanta ay ku cashayso oo sadaqa kaga dhiganayo. Waa miskiin sagaal ciyaala oo gaajaysan, waxmaha ay fahmayna ag joogo. Please, dadka sadaqada dhiiban jiray oo sharafta lahaay oo maanta $20 iska soo gooya, gabadhaas maanta naga ambabixiya. Boqoradda ma dhiibaysaa? Ilaahay kheyr badan oo dhammaana ku siiye, $20 ma direen? Maasha Allah, qofka ugu horreeyo 20 soo qoraa tahay.
Soo saaraysa anaa diyaar inaan dego kor, haddaa soo saaraysa anaa diyaar inaan u dego.
Meelaa banaan, meelaa banaan.
Dheemana ii imaaday, isuga bal dheemana
Soo qabta, soo qabta. Ilaahay dheemanay sheer raaxada soo kaama qaadin. Waa naga dhuumanay miya?
Naasheerba ma arkayna ha dhahaya cishaa soo tukanayay waraysi maxaa
Eedu eedu gabadhaan la wareeg soco.
Gabadhan ninkii baan wici rabay, aawo gabadhe ninkii ku celin rabaa dee.
Gabadhi adi balaari.
Qaayo way degtay.
Hadda habrira hool.
Qaayo way degtay. Hee, haye.
Qadka ma go'day?
Maami, maami ku soco, qodka ma go'in. Yar qofaa wuxuu dhahay koonis lama bixi kartaa, weydii koonis ma la bixi kartaa baayo? Koonis ma la bixi kartaa uu dhehee.
War ha lagu dhufto, anaa meel ku xiriirinaya, ha lagu dhufto ee aniga fulow ay dhahdo.
War aamus de Aamus de, aamus de, gabadha wax weydiinaynay.
Ha lagu dhufto anaa meel.
Habaayo, koonis ma la bixi kartaa?
May.
Iga xun miya?
Almacaan, haddaad diyaar u tahay inaad koonis qaadato, anigana waxaan diyaar u ahay inaan kugu xiriiriyo qof wanaagsan oo si fiican lacagtaada kugu bixinayo. Lambarkaaga iyo lambarkiisaa kala qoranaysaan, adinkaa heshiinayo, si tartiibaa walbaxaysaa. $100 waxaa waaye $50, $50, $50 oo kooniska ah, $35 uu kugu sarrifaa. Meel ka macaan ma jirto. Anigaa ku qaato, lambarkaasaan kugu xiriirina. Waxay koonis haayaa ku dhuftaan anaa xiriirinayo, adigana flow baag ii soo celinaya, flow ku dhahayo.
De Catoosho, maxaa kaa qaldan? Muud gal Catoosho, muud gal, malutuura Catoosh, muud gal. Joogtaa habo. Ale. Warmalii maqlaa?
Balowga ma dhahda.
Haa shacni.
Waa lagu maqlaa.
Dheeman, dheeman, dheeman aawe.
Intay aadeen dadkan?
Abaay, ilmaha ma kaa fog yihiin?
Yaa may, ilmaha xaafadii kale jooga, ayagana xaafaday jiraan.
Ee, kuwa roroon oo ishayn karaana ku jiraan miya? Maasha Allah.
15 jiraa weyn aysayn karaan.
$2 ay haysataa ee asxaabe, lambarkeeda ugu soo celceliya. $5 xataa aaga dhiga. Caawa maxay dhahayaan cashada ilmaha ha ku karsato, lambarkeeda ugu soo celceliya beliis, codsi waaye. Labay haysataa, saddex oo dar lebis, shantaas caawa cashadeeda way kaafisaa. Soomaalinimo 240 aad tihiin, saddex qof oo aad dirtaan min $1 iska dirto manigla waanaaye. Tiim Cabditaajirow, marka halkaas door isku darno. Lambarkiisa wax u dambeeya soo sheego saa ku ogaano. Xataa waa u diri kartaa nus dollar, nus dollar xataa waa u diri kartaa. $2 ay haysataa, $5 bes le siino, cashadeeda caawa ilmeheeda ku karsato. Maxkamadda dib kiiskeeda u qabanaysa mar kale.
Ma lay maqlaa aniga hadda, abaayo?
Abaay.
Ninkii waan wacayaaye, sug marka. Ninka lambarkiisi maxaa u dambeeyey? 63 ma hayno? Cabdulaahi inaadeer, haddaan hadlayaa, koolal iyo waxbaan ku hadlaya, mashquul baan haddaan soo wado.
Maxaa kuu soo dhaca? Maxaa kuu soo dhaca?
Maxaa soo $1 ay soo.
$2 naga dhiman, labadaas door naga buuxiya cashada caawa, labadaas door naga buuxiya.
Gabadha casha $2 maa ka dhiman cashada?
Aymaney.
Ana dhib ma lahan, caadi waaye abaayo.
Labadaas door naga buuxiya.
Dhib ma lahan, caadi. Ma qabanaya abaaye ninkan taleefon, ma garato.
Anaga saasoo noogu dhegeystaa ninkan.
Haa abaaye, ma qabanayo, maxaan samaynaa marka? Zamiro, in adeer la-aanta qolku wuu soconayaaye, anaa mashquul noqday noo daystana koola i tuuray markiiba ka howlo yaraan ku mashquulay. Sorry, maamada inay intaasoo dhan saarata ma ahayn. Lambarkaaga kan hadda hoos ku qoran miya?
Haa, hormuudka.
Haa.
Daymanay.
Habaa.
Ciyaalka le cashaa loogu gado.
Diyaar waaye.
Dadka waad ogtahay inay maaragtay ninkii oo lala hadlin oo wax la maqashiinin inaysan waxba dhiibayn Soomaalida.
59 66.
Marka ninkaas hadduu ciyaalkiisa ugu rabo in la caawiyo, xataa inuu taleefanka xataa u fiicnaad.
Intooda badan way kula joogaan, ogow. Dadka taleefanada dadka ku dhagaysta waa dad hoos fadhiya waay.
Haa, telefoonada dadka dhegeysanaa dad hoos fadhiya waa sax.
Haa, way kula joogaan. Nagasta kiis noo raadi markaad gabadhan cuntadeeda la siiyo.
Maya, waa u dhamaatay gabadhan insha Allah, hawsheeda waxa waaye kaamil ay noqotay biidnillaahi kariim. $3 aan kuugu soo daray abaayo, Ilaahay ha kuu barakeeyo, fiirso.
Ninkii follow back dhahay.
Waa wareeg Ikraan Xasan Salal.
Iska warrama.
Waa fiican, maasha Allah, seeta alxamdulillah. Abaayo, ma aragtay?
Ma arkay.
Haye, Ilaahay ha ku barakeeyo abaayooy. Ninkaasna insha Allah in la helaan rajeynayaa, sharaf iyo karaamo.
Ikraan Xasan telefoon aanay ku dhacday.
Saan isku arkaynaa.
Yaa is arkaysaan? Laama martibaa u timaadaa u malaynayaa. Yaa.
Markaa ninka markaa is heshaan mii wacaysaan?
Waxaa hadduu ku soo celiyo, haa, hadduu taleefonka laga wacay uu ku soo celiyo dhaya isoo wacay, waa lala hadlaa, lagu soo wacaa.
Tiimka maxkamadana sida xeer tiimka maxkamadana hadday qol kale kugu arkaan adigoo saaran adoo meeshaan ka degay, way ku dhamaatay. Qol kale ma tegi kartid, cashadaada waa lagu gaday.
Maya, xidiga saasa dhihin, meesha Ilaahay saaqad ka helayso ay kaga qaadanayso, cidna waxba kama gelin. Because hadda cunto leela siiyo gabadhan, wax weyn lama siin. Qoladii wax ku siinaysa abbaaya ka doono, cidna kuma dhehayso qol kale ha tegin, ma fahmi?
Idinka miiga caawini kartiin oo xaggaas.
Hadda intaa joogtay maxaa kuu macallin ahaa? Intaa hadda joogtay soo cabaar ma ahayn cabaar soo hadda, haa, soomaada arkayn dadka sida hore sida sadaqadii ma ahan. Dadka way joojiyeen inay nin ilmihiisa ay u biilaan, masaakiinta kalaa ka badanaa la yidhi, curyaamadii dadkaasaytay dadka in la caawiyo. Marka abaaya, ani waxaan ku dhihi lahaa cuntadaasna ciyaalkaaga iskaga karso, qol allaala qolkii wax Ilaahay kaa siinaayana aad, cidna kuguma xukumaysa, meel ma aadaysid.
Insha Allah.
Oo maasha Allah, hadalka wanaagsan.
Sihaamay abaayo, gabadhan fasax waaye, ma fahantay?
Haa, ma iska fasaxaya maariye kheyr isku ognahay ciyaalka cunto u karso.
Cashadeeda ma cashadeeda haddii loo aruuriyey okay waaye. Abaayo, ciyaalka casho u karso, khayr Allah ku siiyo, Allah kuu barakeeyo. Intaadaas ilmaha caawa casho dabka ku shido, sharaf iyo karaama abaayo. Qolkana waa qolkaaga, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Hay haye abaayo, haye.
Annaga Kays waxaa noo raadisaa yaa.
Haye. Kiis daanjabisaan rabnaa annagu.
Aan ku soo jeedno Maxay tahay caawinaad dambe ma jirto dadka
Haa.
Waay Sihaame Habo.
hadda soo qabsanayo. Eew.
Sihaame habo, waxaa kule Ilaahay ku barakeeyo, ma garad hadalka wanaagsan sadaqo waayo fahmi Walaahi maasha Allah.
Aamiin habal kulligeenba. Absolutely. May qofkii meel kale ha aadin haddii la dhaho, xoogaa xaasidnimay noqonay moog miskiin $3 $4 camal meeshaan ka heshay hadday qof kale
Ku doorey laakiin adiga maasha Allah.
Hadda wa dadku ma joogin, anigu waa inka maqnaaye.
Xidig ku dhowrey.
Maxaa hadda loo aruuriyay? Hadda yaa wax siiya hadda miskiinta?
Maya, magaciisa xidiga wuxuu yiri qol kale laguguma arki karuu yiri moogti.
Anigu $3 taleefanka
Marka sharciga saas ma dhigaayo, qof miskiina waaye.
Ma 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 meesha iska aadi kartaa walaal.
Ilaahay Soomaalida kaleeto meelaha fadhisad wax ka helayso in laga xasdamaa.
Qof qaasa oo wax weyn loo qabtay oo qaraabada ah waa macquul inaan qol kale ha aadin la dhaho, laakiin maya, qof saan oo kalea masaakiin ahoo ma macquul.
Miskiina inuu saas dhaha ma fiicneen, laakiin habaryara maasha Allah si fiican u hadashay.
Walaal, anigana hala ii duceeyo, balmuraad baan leeyahay Ilaahay maka bil iiga dhigo.
Walaahi
Dhammaantiina saa qolka u joogtiin.
Usoo duceey, usoo duceey.
Haa, qolkana riboosti dhah.
Mahadina habaryarteeda xanuunsan u duceey, walaahi maasha Allah. Dheeman Ilaahay ku saalan.
Ilaahay ha u caafiyo, Ilaahay ha u caafiyo.
Ilaahay muraadkaaga macsi lahayn dheemanay gacantaa kaa geliyo.
Aamiin. Wallaahi abaayo, howlo waaweyn baa
Dadka saa ugu naxariisatid Ilaahay ha kuugu naxariisto.
Sihaame, wallaahi howlo waaweyn baa iga xirxiran insha Allah, laakiin waa ii furfurmeen, waa ii furfurmeen insha Allah, way ii bilowmeen sadaqada awgeeda, ma aragtay, way ii bilowmeen insha Allah, waa furfurmi doonaan biidnillahi kariim.
Mahdina habaryarteeda jir. Ma insha Allah kheyr iyo farxad, kheyr iyo farxadaa nagula soo laabanaysa. Ma insha Allah kheyray ku dhammaanaysaa.
Haya Cabdow haye.
Wallaahi dheemane waxaa tahay qof qolka kala wado. Marka insha Allah wax ku dhib Ilaah kuma tuso, waxaa rajeynaysan Ilaah kuu sahlo insha Allah.
السلام عليكم السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Aamiin aboo kudiga waa beri aamiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seetiin caafimaadka warama bulshada.
Aamiin dhalinyarada dhammaantiin waa kaa qaadna walaal soo dhawow.
Waa dhawah, waa dhawah. Aab taajir maqan yahay mise waa jooga?
Waa maqan yahay hee maxaa jira?
Wuu maqan yahay miya?
Haa. Cabditaajirka maqan, cabditaajirkii kalaa jooga, anaa fadhiyo xadaran.
Yaa.
Cabdigii weynaa baa joogay hee.
Kii labadaa joogaa miya?
Haa.
Maasha Allah, diyaar waaye. Dhib saas u weyn ma jiro.
Wax dhib lamaa jira walaal. Haye.
Wallaahi dhibna waa jiraa mana jiro markaas dhib ilaa horta Ilaahay anaga qabtee.
Ilaahay ha naga hayo wixii dhiba. Haye. Umuurahana ha noo fududeeyo.
Haa, marka tii jirta.
Haye.
Horta Soomaalida Ilaahay horta walaalo ka dhiga mar kasta oo haddana muslimiin ka sii dhigay, alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay mar kasta.
Sax.
Marka tii jirtaa taas iska waxaa waaye Absaajar dee maqan yahay booskiisa adaad taagan tahay hadda waa ku jeedaa, maasha Allah. Walaale macaana dhib weynna waa jiraa ma kaste.
Macnaha kiis iyo wax miyaa wadataa walaalo? Waxba meelaha noo soo marmarine.
Haa, kiisaa wataa kiis.
Maasha Allah, haddaa kiis wadatid waa lagaa ballaarinaya kaamirada don't wax weyn maaha.
Haa, kiiskaa wata waxaa waaye aniga xaasla ahay.
Kaamirada furo bal horta
Kaamirsa ma furtaa?
Horta aan kuu jeedna bal horta waa kuu diray qabo. Kaamirada qabo walaalkay.
Ma ii soo dirtay?
Haa, qadkaa ka xun mar labaadan kuugu soo celinaya. Haa, waa qabatay maasha.
Haa, diyaar hadda miyaa aragtaa?
Waa kuu jeednaa haa walaalkay, waa kuu
Dhib saas umid way aragtaa miya?
Mhm.
Haa, marka inuu nin iska caasla ahay ma garate dantii duruuftana laskuma nacaayo. Markii xaasaa hor u qaba aday. Soomaalidan qaara adiga iska wax jecel yihiin, qaarna waa Ilaahay iska ficneeyey, ma garate.
Waa sax.
Marka waxaa waaye dantii duruuftana laskuma naco.
Saas waa.
Marka adiga xaaslaa iska ahay, xaaskay kuleeta adiga waqtigii soo dhammaado waa kala tagnay.
Haye.
Markaste marka haddii dantii markaa kugu laabtaa dheh, haddii dantii markaa kugu laabtaa dheh,
Horta magacaaga, horta magacaaga iyo meesha aad joogtid walaalkay.
Kuleet waxbaa liigu xujeeyey.
Magacaaga iyo meesha aad joogtid abuu.
Magacii Cabdimahdi Cagana reexaga dheer. Magacayga waa Cabdimahdi.
Haye. Xagee joogtaa?
Cabdimahdi Cagana la dhahaa ma kasta.
Haye, xagee joogtaa?
Hadda reexaga dheer ahay, laakiin hadda Nairobi reexaga dheer ahay, hadda Nairobi iska joogaa.
Okay, qabiilkaaga la tacaarifo in la isku aqoonsado unbaa Ilaahay. Qabiilkaaga noo sheeg. Qadkiiba dambiil ka noqda Ilaahay oo Rabbi. Mise waa aniga? War ma lay maqlaa?
Asaga waa eeda, asaga waa adi maaha.
Haa.
Asaga.
Inuu anyax iga doontaa muddo dhexan kasoo qaban rabay.
Kaate kaate.
Aboowe, hadda mana maqashaa? Qadka kaa xune.
Shabeelle.
Haa, reer Shabeellaa tahay miya?
Waa ku maqlaa, haa.
Haa, hadda qadka okay kuu noqda. Haye, ku soco. Haye.